Bulshada ku dhaqan xaafadda Kensington and Chelsea oo hambalyo iyo casho sharaf u sameeyey ku-xigeenka duqa degmooyinka Kensington and Chelsea ee magaalada London. Bulshada ku dhaqan degmooyinkan ayaa kulan hambalyo iyo casho sharaf u qabtay ku-xigeenka duqa degmooyinka Royal Borough of Kensington and Chelsea, Councillor Cabdulaahi Nuur, si loogu dabaaldego guushiisa taariikhiga ah. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay jaaliyado kala duwan oo ay ka mid yihiin Moroccan, Suudaan, Eritrean iyo sidoo kale dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda, kuwaasoo si aada ugu hambaliyeeyey Councillor Cabdulaahi Nuur xilka cusub ee loo doortay. Doorashada Cabdulaahi Nuur ee jagada ku-xigeenka duqa degmooyinka ayaa loo arkaa guul taariikhi ah oo u soo hoyatay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, sidoo kale dadka Afrikaanka ah ee ku nool degmooyinkaas. Kulankan ayaa waxaa furay hogaamiye Councillor Qaasim Cali oo ah hogaamiyaha xisbiga Labour ee degmooyinka Kensington and Chelsea, islamarkaana hogaamiyey guushii taariikhiga ahayd ee xisbiga Labourka ka gaaray doorashadii degmooyinka ee ka dhacday bishii May sanadkan. Dadka halkaas ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen Cabdulaahi Nuur uusan ahayn keliya siyaasi, balse uu yahay haldoor muddo dheer ka shaqaynayay horumarinta bulshada, khaasatan dhanka waxbarashada ee Kensington and Chelsea. British Somali ayaa sanadihii u dambeeyey sameynaysay horumar muuqda, iyagoo door weyn ku leh qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool dalkan Britain, sida waxbarashada, caafimaadka, amniga, ganacsiga iyo siyaasadda.
Waa xaq waxna sugaayo marka in Ilaahay subxaana wa tacaala aan la kulmi doono. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah." Ninkii jeclaada la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu jeclaada la kulankiisa.
Walaalayaal, waad ogtihiin xaafaddan markaan ama degaan ahaan Kensington oo Chelsea markaan kusoo maaragtay Soomaali ahaan aan imaanay, system ahaan in Cabdullaahi iyo aniga waa idinka qoslisiinayaa oo qof dad Soomaaliya wada walaalo ah inay hal meel ka soo wada baxaan, 4.5 nooma ogolaan lahayn. And I'll just say this honestly, 4.5 ma noo ogolaateen. And waxa u baahannahay inaan fahanno waayo marka systemku u ogolaaday Cabdullaahi iyo aniga iyo dad badan oo ka mid ah inay ka soo baxaan waa institutionka UK ay leedahay oo 800 oo sano, 900 sano, 1000-ka sano jiri jiray. Marka insha Allahu tacaala wanaagga iyo horumarka iyo dowlad wanaagga aan ka barno waddamadan waa inaan dalkeena iyo dadkeena dib ugu celinaa.
And always mataqaanido waxaa ku faraxsanahay markii lagu yidhaahdo there's an event. Eventkana marka wuxuu ku saabsan yahay muhiimadda oo ah Soomaalinimo aad u soo bax.
Aad baan horta dii salaamaya. Marka ugu horse caawa waxaan ugu faraxsannahay walaalkeen deputy mayor, first of all, excellency aan jooga from the ambassadors.
My dear brother, congratulations. I was there. I was the deputy mayor of Southwark. I was the mayor of Southwark in 2024-25. It's not an easy task.
Wax walba oo aan u baahnayn college iyo tacliin na gardaadiyey. Runtii waxa weeye aad iyo aadan ugu faraxsanahay in maanta isagoo deputy mayor ah inaan ka soo qayb galno. Runtii waxa weeye dad badan ayuu soo gacan qabtay.
Dadaalkooda wuu ku yimid, hase yeeshee waxaan qabaa dadaalka Cabdulaahi iyo volunteerska uu agaasimay iyo dadka uu isu keenay iyo howshaa oo maalin kasta isku dubaridaya dhowr iyo labaatankaa sano, dhowr iyo 20 sano wuu wadaa.
But before the politics and into abti gelin council and everything, gurigiisa noo furay, qur-aanna ku barno ciyaalkadan ya qur-aan badan lagu xifdiye. Yeah, he's created, maxaa la dhahaa, siyaasadooyinka waxaa laga rabay oo noo qaban jiray, jidooyinka ciyaalka uu ka bixiya.
Askar in other words. But we're very proud of knowing Baraka.
But I thought I would do a disservice to the language, so I'll just say Galab wanaagsan first. And then Hambalyo, Hambalyo.
Xafladiisa iyo munaasabadiisa. Cabdulaahi waxaan u malaynaa waxaan isbaranay waqtigii 2007. Waxaan is leeyahay dadka haddii qofku markuu dhinto geeda laga tabci karo qabrigiisa ee la isticmaali karo, Cabdullahi waa dadkaas. In my entire life ma arkin Cabdullahi oo xanaaqsan. In my
To the youngsters sitting at the back, Entering politics is not something you have to follow, but you have to have a dream, you have to have a passion.
I came as an 18-year-old in 95. That tells you my age. And then I called Abdullahi. I think I had family members' numbers, and he was the second person I called. Abdullahi is someone that I look up to. I used to live in Kensington, Chelsea, but I don't live there anymore. But Alhamdulillah, is someone that inspires me.
Kale dadka Soomaalidu waxay u tahay wax aan hal xaafad lagu tilmaami karin oo waata lagu xisaabtamaa UK oo dhan: meeqa councillor helnay, maxaan mayor helnay, maxaan ku-xigeen helnay. Xisaabta oo lagu wada xisaabtamay ayay ka mid tahay. Sidaas daradeed caaway in la sharfo oo loo soo baxo oo
Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan oo loo dhigay walaalkeen Cabdulaahi Nuur ee noqday deputy, maxaa la dhahaa, mayor ka noqday Kensington, oona ah xaafadda annaga deriska noo ah haddii aan nahay safaaradda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay congratulation, guusha aad ku guulaysatay.
Haddii aadan joogin miiska lagu go'aaminayo ama go'aanka lagu gaarayo, waxaa tahay cidda go'aanka laga gaarayo. Marka ha noqoto ama councillor ama ha noqoto shaqaalo, waxay rabta ha noqoto, inaan joogno meesha laga gaarayo go'aanka raadka ku yeelanaya.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.